Aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Xasan. Ilaahay maanta khayr ajri xasanata ka siiyo. Marka aad baa u mahadsantihiin mar kale kulankan quruxda badan ood ka soo qayb gasheen. Waxaan la soconnaa Yurub waxyaalaha ugu muhiimsan inuu waqtiga yahay, waqtigiina aadna siiseen, adinkoo xala shaqeynaya, adinkoo barnaamijyo ka lahaa, adinkoo masaajidka xataa barnaamij ku lahaa. Cabdul asaga laftiisa wuxuu lahaa kulan. Aad baa u mahadsantihiin waqtiga aadna siiseen mar labaad. Gabagabadii intaanan bixin, insha Allah Sheekh Xasan baan 2 minutes siinaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Iga raalli ahaada, waqtiga iguma dheeraana. Waxaan u malaynaya waxaan aan u arkay inay muhiim tahay inaan idinku kordhiyo. Waxaan rabaa inaan idinku casuumo gurigiini. Qof gurigiisii lagu casuumayo ma aragteen?
Nei.
Soo ma ahan qofka gurigiisii amiir looguma noqdo. Gurigiinii ayaan idinku casuumayaa. Taana waxaa weeye beytkii Alle oo gurigii koowaada qofka muslimka oo dhan. Ururka shaqaalaha oo anaga oo dhan aan ognahay dadaalkiisii, waxyaabaha uu soo qabtay, ayaa waxaan ku casuumaynaa inay masaajidka xubnahooda ay kusoo xiraan. Masaajidka activiteedka lagu qabto, kulamo xataa waad ku qabsan kartiin. Mar kastaba masaajidka kheyr baa ka socda. Maalinka Sabtiga ah tafsiir joogto ah af Soomaali ah baa ka socda, ka faa'iidaysta. Haddii loo baahan yahay barnaamijyo kalena waa la qabanaya insha Allah. Masaajidka koley isbedel badan baa ku yimid. Magaaladan masaajido badan bay leedahay. Waxaan ka hadlayaa masaajidka Bergen, wax weyn kuma kala duwanin insha Allah. Calaaqooyin fiicanna way naga dhexaysaa masaajida oo dhan. Marka isbedelo badanna way soo socdaan. Sidaad la socotaan, imaam saddexaad oo Sheekh Cali ah ayaa la qoray, khudbadii ugu dambeysay ba maxaa la lahaa jeediyey. Waxaan rajaynaynaa in activiteedka iyo barnaamijka masaajidka ka baxaayo inay xiise yeelanayaan, in muslimiintan wax badan looga tari karo. Waxaa intaa dheer, masaajidku waa u baahan yahay in la camro. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Khayr oo dhan haddaa rabtid masaajidkaa laga raadsadaa. Walwalka iyo angst, waxaa HMS Ibrahim markuu ka sheekeynaya uro oo angst uu yiri, oo shaqada kaa soo raacda, meel kasta kaa soo raacda, waxaad iskiga daaweyn kartaa. Way jiraan daaweyn aan dadka siino, Risperdal, Cipralex, dadkii daawooyinka qaato way ku caawin karaan, laakiin mid ka fiican baa jiro Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Wuxuu yidhi Ilaah: "Alaa bidikri illaah tatma'inu lqulub." Haddaa rabtid uro inaad ka baxdid, angst inaad ka baxdid, Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisi baa lagu baxaa. Macaankeedii daawo lamid ahna ma leh. Masaajidkaa laga helaa, inkastoo gurigaagana Ilaahay inaad ku xustid loo baahan yahay, laakiin masaajidka khaas buu u yahay. Sidaa darteed haddii masaajidka waxyaabaha lagu taageeri karo waa camiraadaasi iyo xooggaaga, awooddaada iyo maalkaaga inaad ku taageerto. Ma alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Maanta masaajidka lanagama weydiisanhayo lacag, lacag bixiya, inkastoo hadda ay soo socoto meel kastaba lacag aan la bixinin meel aan lagu gaaraynin. Masaajidka wuxuu u baahan yahay taageero. Taageeradaasi waxay ka mid tahay qofka calal aqal inuu magaciisi uu masaajid uu ka qoro. Haddii xubnonimo haddaad isdiiwaan gelisid, masaajidka dhaqaalo buu ku helaa sanadkii. Calaa qofkii u qoran 1000 karoon buu ku helaa, dowladda ay siisaa sanadkii. Kontigenta la bixiyo ma leh, waxaa laga bixiyaa utgifter. Hadda saddex imaam waxaa ku baxdo ilaa 600,000 lacag ku dhow sanadkii. Waxaa intaasii dheer utgiftigaha caadiga ahaa. Lacag looma aruuriyo, la islama dhex maro, laakiin waxaan uu ku socdaa masaajidka uu ku taagan yahay waa caawimaadaas dowladdu. Aanan ogeyn ilaa goormay soconaysaa, mana ka warhayno ilaa goormay soconaysaa. Sidaa darteed waxaan la imid foomamkii masaajidka. Haddii uu jiro qof aanan masaajidka xibin aan ka noqonin, ama uu yaqaano qof laga yaabo inuu canugiisii waqti dhow dhashay xataa uusan ka qorin foomamkaasi, Adigana qaado, saaxiib aad taqaanidna u geey. Masaajiddu way badan yihiin. Haddaad masaajidka Landås iska qortid, waxaan aaminsanahay anagana waan iska keen qortay, isku mid un baan nahay, wax dhibaatee ma leh. Marka arrintaas waa arrin aniga aan idinkugu yeerayo, waana gurigeeni dhismadiisa insha Allah. Masaajidka hadda wuxuu u howlgali hayaa inuu activityada ballaariyo. Meel aan boos aan ku leenahay masaajidka agtiisa oo xoogaho dhibaato qallaasan ay ka taagan tahay oo isjiidjiid uu ka jiro ayaan hadda rabnaa inaan isku dayno inaan dhisme laga sameeyo, culture center iyo waxyaabo maxaa la lahaa noocaas ama in laga sameeyo. Waxaa laga yaabaa arrinta mubaadaro inay u baahato nooc kastaba ah lacag. Weli waxaa laga fikiraa xataa inaa habba ay noqoto business xataa in loo geli karo. Ilaah baa yaqaana wejiga yeelan doonto, hadda waa un bilaab. Arrintaasna waan idinku wargelinayaa. Foomamkana naga qaata ninkii maxaa la lahaa aanan isqorin. Wabillahi towfiiq. Ururka shaqaalahana wuu ku mahadsan yahay arrintan sameeyey. Sidaas.
Jazaaka Allahu khayran ya.
Waxaan ku weydiinayaa, for example, anu waxaan rabay in fursadda inay ninkan iga qaadan wayaan in shimaaga dhan aan gelin SAOB, si qof kasta oo soo gala uu SAOB dhexdiisa iskaga register karo.
Okay.
Marka ma samayn karnaa ma?
Laakiin adi listiga noo soo gudbinaysid.
Exactly, ha.
Bismi male, foomku waa kan, geli, dhibba male hadda waa geli.
Laakiin su-aal kale. Anu waxaan kasoo guuray South.
Haye.
Xaggaa baa medlemka xagga, maadaama xagga degan inaa xagga usoo wareego, laakiin waa suurtageli wey.
Haye.
Ya, maxaa xalka muxuu yahay?
Go-aanka adaa iska leh.
Maxaa samayn karaa? Maba garanaya dadkii, xiriirkiina ma lihi maskiidkii. Waxaan kasoo guuray muddo 5 sano ku dhow.
Dhib male.
Ninka masaajida dadka masla xiriiriyay.
Ha.
Macallin maskiidka imaam waxaan ka nin la yidhaha Muuse Nuutu dama.
Telefonkiis ma haysaa?
Ma garan.
Dhib ma leh, foomka waad buuxinaysaa. Sanadka dambe marka magacyada aan gudbino, magacaaga ayaa wuxuu kusoo baxaya inaa laba meel aad ka qoran tahay. Markaasa warqad baa lagu soo celinaya, waxay leeyihiin soo xaqiijiya qofkan.
Waa lagu soo ceshay, waa ila soo hadashayba.
Ha, marka waa ii xaqiijisay, soo maahan?
May, ha, waxaa yidhi dee wixii hawla gala.
So laakiin waxaad tiri, soo maahan, halka masaajidkan waa ku dhamaatay, halkana member ka tahay insha Allah.
Ha, masaajidka
Nacam.
Su-aal kale oo ku saabsan masaajidka Landås.
La wareeg Talagal ma ahan.
Wax yar, wax yar. Wax yar kaliya. Masaajidkan oo Landås masaajid ahaan uma registraysan?
Iyo
Urur ahaan.
Uu u register garaysan yahay, waa Trossamfund. Waxaa la dhahaa Islamisk Samband i Bergen, magacaasuu leeyahay masaajidka Landås, waana Trossamfund ahaan u register garaysan yahay. Sanadkii hore dhib baa ku dhacay, lacag ma helin, sababtoo ah waraaqihii ay u gudbinayeen Fylkesmannenka, CD-ga ay ku gudbiyeen wuxuu ahaa CD tirtiran oo waxba aan ku qornayn. Marka hal shilin ma helin masaajidkaas sanadkaan soo dhaafnay. Arrimahaasna waa arrimo farsamo oo IKT iyo waxyaabo ku saabsan yani, laakiin wuu u register garaysan yahay urur ahaan iyo Trossamfund ahaan, lacagtiisana dowladdu ka.